Wala reer Buur shaleediyo taabadaayo oo iyo kacdoonku intu dhan iyo dhan walba isla qaadaan, dhaqan, odayaalkii hanraabtay, dhalinyaradii, siyaasiyiintii hanigarow ahaa inta reer Buur iyo maamulkii dumiyeen, xabadiin koreytiyo bilaabeen, dhulshoo dagaalka bilaawday, cadow idin nurow. Reer Buur di ati intaa higtaan hawiyaaga injeelidana ma injeelin hawigaaga haddii ba jirta reer Buur Hakaba yani amse dabuur ama magacan weel qabiil ama deegaanka dhig, dadkii inka horeeyey oo ka horkoy maamulkaas ahaayeen, dadkii oo magangeliyada siiyaan ama beledka lanka duuli ahayti. Yani markii lan nkoyna wala sheeni reer Buur dhibaatadaas intay horseed nagadan ama faa'iidii khasaar walaagad may faa'iideen horta iyo?
Ni horta mayba faa'iidana reer Buurhakaba se adiiba ogsanta mase shacabka kale ma dadyooga kale aaminsanyiin mase ogsanyiin waa dad oo dowlad jeel oo nidaam system ku noolo, system la noolo dadkaasaytii. Mayba waaye ini iyo aaminsanyiin ini systemkii markaas jiray iyo caqabadooyin iyo wal iyo kula kulmaayeen isbedel iyo weydiiyaan waan weydiiyaan si iyo ku dhawaaqeen adiiba aragaasi isbedelkaasi horta muhiim ah. Macnaa isbedelkan khayr khasaaro walwalba ka filada korta, laakiin may muhiim ah ini war lisla leey contribution jo iyona ka dhiibadan iyo muhiim ah. Dadka saddex buurood degaayaan oo iyo hoggaan ahaayeen saldhig un weelaan may leerahay dowladdii federaalka oo may leerahay ini iyo hodhawaayaan eedeeda lanka baahanay, sababtoo ee aan may ana federaal ina dadka macnaha khiyaaliga dadka in sheego dadka siyaasiyiinta inta badanaa 50% run ma sheegeen hadafkii walaag iyo fadaayan ay sheegeen. Federaal walan un suubsanay taa ini dowladda federaalka laka dambooyo oo maamulo weliba amniga guud iyo mas'uulka ah. Marka waxyaabahan la dhex maro waljara ma aaminsanaan.
Laakiin may fadee dadka caadiga ah reer Buur iyo maamulkii dumiyeen, xabadiin koreytiyo bilaabeen, dhulshoo dagaalka bilaawday, cadow idin nurow, haddana buura kooyeen, dadkii Baydhowla karoor dhan meelal kahaay, maamulkii halmara is wareejiyey, yani meeli iyo maqobsan hadda madaxweyne kale la magacaabi degmadii mala siina, may faa'iideen yani taasa fadaan intee aan ogaan dad badan oo dad badan aa su'aalahaas warsado yani.
Ac eedeedan mahadsanta. Horta dadka saan male masraayikii kay masraayikii joyo qaban xildoon mahayn, xil kulley laazim hoo maamul loo dhis qasabu leeyin iyo, laakiin xornimo doon ahayn dadkaasaytii mahayna mahayn ini iyo xil kan haynin magacayo kan qobsanayo eraan mahayn, xornimo doon oo dadyowga reer Koonfur Galbeed ee un bilaaween mudnaantiyana leeyin geeg. Haddii war la dhisowna dadka contribution yo ka dhiibidow walaaga iyo fadaayan miiskooda hadalka ha fadheedeen walan ku muhiimsan may haytay isla talanoy in ka talido iyo haytay.
Waayahay, daraad maalmo ka hor degmada dagaalka dhihi may ka kooy dagaalkaas?
Nihow runtaw degmada dagaala ka dhihi saan dhigay goobjoog mahayna, laakiin walfayla mahayna, sababtoo ah ini stateka sayti nidaamkii indegiisanaayay laka shaqeeya muhiim hayti. Nidaam oo moqoryaannimo ini laka shaqeeya xarumoga dowladda inay shaqeeyaan eeda muhiim ah, maadaama gudoomiyihii degmada bahi Nairobi dadka rooreenka jar may nidaamka ee systemkana dhikay ini dadkii roogeen oo ku-xigeenja iyo walaay haayeen howla sii wadaan ilaa iwalah ka magacaabo ini mahayn maamulka degmada la dega oo awood la era inta qobsan wala era ma jar meelo dowladda ka jarta.
Yani reer Buura qobsadeen sax waa ma?
Ha, saan maleeyo oo na dhigay malaaq cadow ya ini qobsaday maleeyo weliba dad badan akhyaar kamid ah landari dadyay taliyaal iyo mas'uuliyiintii usbuur kala baxeen leendari marka ka adkaysaday inay ismeela haysado. Marka aan aanta muwayti dadkii hogaanka haayeen hogaamiyaalkii oo reer Buur aan aanta muwayti in meel walaaljo qobsaday iyo ka fiirsadaano may la raayo inay sii haysado meelina shaqadii degmadu beeskii may Koonfur Galbeed madaleer madaxtooyadii may ka yaalle magaalada Baydhabo, iyagoo magaaladii Baydhabo liswada rogo fuud badan dareerta madaxweynihii kamid ah, ra'iisul wasaarihii, dowladdii oo dhan meelo guurahayd ini degmadii meedikowad oo hoos beeska laha ka maamulaya hiraabta informationada iyo canshuuraadka iyo waaxda laga shaqeeyay la fadaayay ini la qobsaday wal qobsaday wal dhex deganyi ini la era macquul ma mana fayl wal nidaam oo fayl oo jarana.
Wala la dagaalamay ay haayeen marka reer Buur kale lahayna?
Ha, ma dadkii mas'uuliyiintiisa hayno isdowka diidiya la dagaalamay, qabaa'il kale ma la dagaalamna, dad kale ma lan diran saan dheegahay waan
saas. Macnaa lan walba lan shay reer bada.
Haddii aadan lankaadan reer badu koran walaad eetaba ma leh.
Waaya may fadee arrinta reer Buura fadee oo muran badan kooy wala reer Buur iyo gaar anka maqonaay, yani 34 qabiil iyo ka badan degan Koonfur Galbeed haddii reebune la arshaleediisa xataa dadka kale oo la degan ahayn wala reer Buur shaleediyo taabadaayo oo iyo kacdoonku intu dhan iyo dhan walba isla qaadaan, dhaqan, odayaalkii hanraabtay, Dhalinyaradii, siyaasiyiintii hanigaroog ahaa inta rogan wala dhan inas reemay may gooran ka maqnayo.
Waxyaabaha iyo kamidoowen horta may haytay dadka walhooba la zaleey may waasa nidaam cadaalad Ilaahay le cadaalad kale ban aadan cadaalad may kale fardaad badan la suubiye may dhiiday oo iyoona sheegadahayn waana cadda documentation je iyo walaaje lahaay walaagi saami iyo meela anka lahayn ini kuwaayan oo iska gaabsadeen oo ka aamusan dhibaato walna nin horseena. Haddana dhibaatadii haka badatay, dhibaatadii dhibaato lahanka dari ee sadiiba ogsanto. Marka qofka bani'aadanka ee may waa dherigoo dabsaartiiba hub isku laada bure, marka xeer iyo isreebo waayan iyo deereen. Marka waxyaabaha iyo tabadaayan may ka mid haytay federaalka may ka shaqeeyay xilligii Farmaajo ee doorashiisa dhawayti mayba ka shaqeeyay dad badan oo shaqaale oo deegaanadaas ka jeedan dowladda federaalka ee qeybo iyo shal duuniya rogan xilalka iyo diblanka qaadi. Kulley dad reewna lan magacaawi dhiman lahayna wal magacaawi iyo wataas cabashada iyo roogdiya maamulkii Koonfur Galbeed la dhisay. Markii la dhisay qaybo ka mid ah yaa haddana may la eraayus oo dadkii Koonfur Galbeed walka lahaay contribution joy walaajo laka dhisiya ka mid ahay. Weliba may ka mid ee ballamo dhexyaalay oon goobjoog ahaay kuwada hadalnay xildhibaan Fawziye, xildhibaanadii federaalka madii Koonfur Galbeed la dhisay Cabdicasiis Lafta Gareen la sheenay oo kuwada hadaleen inay fadheedeen reer haan inay fadheedeen daldaladay walaale iyo eeg inay walaagay xaq leyn la siiyo, weliba walaagay reerka madaxweynaha ee ka jeedeen ka badan in iyo la siiyo. Marka tiimadhiina dadka siyaasiyiinta ahayn isku aamuseen, waxyaabo badan tabadaayeen hoose lan wada hadali. Marka haddana may sii dhiiday walaagi iyo xil e haayeen haddana Koonfur Galbeed inay diblanka qaada. Marka waxyaabaha iyo cabadahayan ka guuxay waxyaabahaasa ka mid yihiin.
Waaya, laakiin may oo reer Buur ama maylisinka eedaya qabiil ahaan Buur iyo Baydhabo degaata dabcan, laakiin weligii intii dadka Xamar isin wada jirtay ama Hawiye isin SNA hadda kor jeeyteen, haddana isinga dhib ka sheenaysan iyo Baydhabo laka lahaaya intii lambana arrintaas maynka jawaabaasa yani mar walba.
Arrintaasay horta waa tii hadaayan kiin sheegayo dadka siyaasiyiinta meeli fadaayana kiin wajahayan markii oo danna shakhsiyeed ay leeyihiin, laakiin runta ma sheegayaan sember. Qofka siyaasiga ee may karay walaa yus hadaf iyo yakin jeediyo ma wala hadafka shacabka ama kin jeediyo dhiigay. Alla yaa raxma Maxamed Nuur Caliyow ini la eraay Salbalaar usisheeni may jirta haddana rijiga hogaamiya waxyaabaha oo aan eedan dhibsaday kelmadooya ka mid ahaayeen. Qofkaasna qof adeerka ay ahaay shakhsiyan toona eeda may la eraayo dhawaaye waan ambogaadiye ini magaajay soo 20 sano 30 sano ka hor duuginya geega ini lan la xasuusado may la eraay miilkama qonaw amase ka tirsanaa waa la eraa. Marka ini magaajay la xasuusanaadona muhiima ningata dad badan dhimaday lan xasuusanayna jirta, laakiin mahayna xilligaas may haytay jabhada iyo maamul wal contribution ee liska darsaday iyo haytay isuuna madaxweyne ku-xigeen annagadii dad badan oo reewin ee ka mid tahay shaleedii iyo leey target mahayna. Haddana mayba dareere wal oo Hawiyu iyo Daarooda iyo liin eraana iyo dareeri mayba dareeray dowladdii federaalka dareertay ma ero korna Hawiyu ilan gudoomiye baarlamaanka ama wasiiri lana agaasimayaal lana contribution kan anka badan yeelena taasay timi waa hadafka qofka siyaasiga ahay inis qaldan bulshadu wala
Laakiin isin reer Burdi ati intaa higtaan hawiyaaga injeelidana ma injeelin hawigaaga haddii ba jirta.
Magaalo madaxadii aan dhowno, laakiin may leedahay daraadiiba Farmaajo madaxweynaha Baydhabo hek duuli may leedahay ma erna daaradahan iyo duuli xildhibaani la dili oday dhaqmeed Mukhtaar Roobow ka mid oo soo eeyay may leedahay xornimo ku kooyi Baydhabo bulshadiisu sanjeedisadii codsi oo ee madaxweynenimo fada eri oo la goobday lahaa hiri 5 sano hirinay may leedahay dhibaatuna hadda sheegnay ma lahayn walhani duuli ma erna wala eri male may baa ku door bidanay inay Cabdicasiisna maamul iyo ka door bidanay sa nabadgelyo un helan dadka deegaanka iyo bulshada.
Waaya, su'aal kale, deegaanada kale markii isin bilowteen wala lama magacaabo reer Buur maamul ma la magacaabno, maamulkii markii iska dhigeen maamulkii iyo waqtishay dhammaaday, sababta may ata?
Niyow reer Buur Haa, eedeedan faham.
Fahantay su'aal horta? Ha, yani Xudur wala lagu magacaabay Koonfur Galbeed markii dowladda la magacaabtay Buur, laakiin maamul Koonfur Galbeed dadma ma magacaabno, Waajid deegaan walba yani wala lagu magacaabo, reer Buur yani dad ma lagu magacaabo, sababta may ata?
Sababta ma tan horta reer Buur may isku aragtay isku fikirka nagadeena hal mid iniyo midaysaman kii isgalsan iyo kii kala dhatiyo kii khilaaf dhexyaala dhatiyo hadda walbadan oo dhatiyo khilaaf dhexyaala ku gudubeen, laakiin mayba aan ku gudubeen danta guud aan ku gudubeen lan la magacaabo bal waay. Markii aan runkiin sheeg oo Buura gudoomiye degmada ngata oo iniisu seeda madaxweyne gudoomiye degmi iyo weel iniisu er bal waay horta meelo hob dad yan midooban qof ada magacaabo korta ma leh.
Laakiin guddoomiyaal hore iyo ku-xigeenno hore iyo dad oo mas'uuliyiin hore ba la kulmay dhinisha jiray anasataa Ka dhiirida waayna.
Haa, roogen dada roogi talooyin lay dadkaasaytin hoblan weer talo lay dhiibeen maahayna unahayni magacaaway gudoomiyaha degmada Buurhakaba mastaleex ciidanku unahayni magacaaway lan ilaa abtunaaw eri majar saan maleeyo mana dheegin.
Waayahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dada dalacsi dadkan ka badan ee dhimadeen ilaa sagaal qofood, yani may baan badayna, Ilaahay naxariisaa sarkaalkii inka weynayay, taliya Fatiir Akus iyo dad badan dhimaday meed ma lansha sheegne, yani xuquuqdiyo dad badana duraayo meelaas mayn argaasa.
Niyow horta Allah yaa raxma taliya Fatiir, saaxiibkay qaaska ahay, hamiin iyo dhagaageen hataa ila hadali dogyan erajari marka doga una banay hada Ilaahayna aruuriya yari qof ciidan degan oo macquul eh oo bani'aadanimada kasow yahay. Allah yaa raxma, geeg Ilaahay noo jeeladi siyo inta lamid eh horta.
Toddobada qof la dhimatay.
Shuhuudihayan Ilaahay naxariisa halgana ka jireen mayla raay us muhiimadda kiin sheegay hadaa in kiinka nage mahayna ini qofka la dalacsi ini iyo hadaf iyo mahayna ki inta mahayna, laakiin dalacsiintii walaagas dhan contribution ka.
Laakiin dadka dhimada xuquuqdii mayn weydi waayta, maadaama mas'uuliyiintii atin madaxweynigii rooga ma in ka hadal waayteen arrintaas?
Khasabo xuquuqo ley meelo ka tirsanayn dad isku dareer oo jabhada ay mooryaan mahayna militariga ka diiwaan galnaa xuquuqo lahaayeen hornaanba. Haddana wal andoodahay dadkii siyaasiyiinta meelo roogeen andoodahay xuquuqaad iyo ciyaalka iyo ka tabeen walaag iyo dhan wal andoodahay dad laka jiifa meemar walba oo shir la qoobada talada kooda liswarsadahayo.